Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada ugu dorkaran warka telefishinka Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaan saakana waxaa ka mid a TV-ga Universal xarunta oo ku lahaa magaalada Hargeysa oo albaabada la isugu dhuftay. Somalilandna waxa ay shaacisay sababta, waxayna ku sheegtay in 26-ka Juun Soomaaliya Universal ay tabisay, balse Hargeysa aysan tabin. Soomaali lagu dhibaateeyey Koonfur Afrika iyo dowladda oo fariin loo diro ku aadan tahay inay jawaab ka bixiso. Ciidamada Danab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo saraakiisha ciidamada Danabna ay shaaciyeen in deegaano ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Heshiisyada ay gaareen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Puntland iyo Galmudug, waa Dani iyo Qoorqoor, ayaa si weyn waxaa usoo dhaweeyay labada shacub, waa Galmudug iyo Puntland kasoo kala jeeda, waxaana sheegeen in Gaalkacyo isbedel weyn laga dareemayo dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Ambasador Daahir Geele waxa uu sheegay ansixintii shalay baarlamaanka in ay tahay dawada dadka reer Muqdisho, waxa uuna bogaadiyey baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxyo ayaa laga abaabulayaa Muqdisho oo lagu taageerayo ansixintii shalay baarlamaanka ay ansixiyeen maqaamka Muqdisho matalaada uu aqalka sare ku yeelanayo. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaac waa naga intaan ku mahadsantihiin la socodka iyo ka warqabka warkayaga.